Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay camalka Allah inaga aqbalo, soonkana Allah inoo fududeeyo. Soonku waa cibaadada weyn ee tirasha islaamka ka mid ah, mar walbana sanadkii mar soo laalaabata. Axkaamteedu waa un inteedii saasay tahay, haddana maadaama waqti dheer ka soo wareegay si koob kooban baan isu xasuusin doonaa qaybo ka mid a. Kelmaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay soonku siduu ku ansaxo oo si koobana. Soonku qofku markuu ka ansaxayo waxaa laga rabaa dhowr arrimood inuu sameeyo. Kuwa inuu yahay baa laga rabaa, kuwana inuu sameeyaa laga doonayaa. Kuwa inuu yahay laga rabo waa inuu muslim yahay. Haddaanu muslim ahayn lagama aqbalayo, oo gaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal kama aqbalo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Uma diidin in laga aqbalo wixii ay bixinayeen iyo khayrkii inay yihiin oo keliya maahane kuwa aan Ilaahay rumaynin oon iimaan iyo islaamnimo saxa lahayn. Shardiga labaadee laga rabo qofka uu ka ansaxayo waa inuu caqli iyo garasho leeyahay. Qofka hadduusan caqli ama yar yahoo gaadhin, ama intuu gaboobo waa yeelay garashadii iyo caqligu tago, ama intuu u dhaxaysaba sababtay dooni ha noqotee qofku caqligii ka tago, qof waala noqdo, isna waxba kama ansaxo oo qasad iyo niyooyinka loo baahan yahay in la sameeyo ayaan suuragal ka ahayn. Waxa labaadee laga rabo waa mid dumarka gaar ku ah, oo inay daahir tahay baa la rabaa, oo aynan ku jirin wakhtigii caadada ama dhiig umusha aynan ku jirin. Hadday gabadhu wakhtigii caadada ku jirto oo aynan ka go'in, ama dhiig umusha ay ku jirto oo aynan ka go'in, iyagana soonka kama ansaxayo, oo wax hor istaagaya xaalad bay ku jiraan aan soon iyo salaad midna ansaxaynin. Saddexdaa marka laga tago, laba arrimood baa laga doonayaa qofka inuu sameeyo si soonkiisu u asaxo. Saddexda hore waxay ahaayeen inaad xaaladdaa ku sugan tahay, muslim tahay, haddaad tahay caqli qof le aad tahay, dumarka gaar ku tahay, waxyaabaha diidaya soonka aanay ku sugnayn xaaladoodii ay daahir tahay. Labada laga rabo intaan waagu baryin inuu niyoodo wey. Niyadu waa ku talagalka iyo qalbiga, erayo la akhriyo ama la isu qabto oo la isu meeriyo midna ma laha. Niyada waxaa looga jeedaa inaad ku talagashan tahay inta habeenku joogo inaad maalinta soo socotay berri a soonto. Haddaad ku seexato sidaas oo aadan suxuurba u soo kicinoo waagu kugu baryo, soonku waa kuu jiraa, waayo niyaddii baad ku seexatay. Haddiiba aad suxuur u soo kacday adigoo u suxuuranaya inaad soonto darteedna niyadii waad haysaa. Laakiin si niyo la yidhahda ma soo xidhanin iyo nalooma xirin iyo lama akhriyin ama erayo gaaroo la qaaday ma jiraan. Waa inaad ku tala gashan tahay, kuu go'an tahay inaad berri soonto markaaad seexanayso ama qayb ka mid a habeenka intaan waagu baryin. Nabigaana saa yidhi sala allahu aleyh ali wasalam, oo xadiidkii Xafsa binti Cumar buu ahaa, inaanu soon u jirin qofkaan niyo ku baryin inuu soomayo intaan waagu baryin ama habeenka qayb ka mid a. Arrinka labaad ee laga rabo qofka waxaa weeye waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha soomka jebiya, laga bilaabo salaadda subax markay soo gasho ilaa salaadda maqrib markay qoraxdu dhacdo, inta u dhexaysa oo ah waqtiga in la soomo la doonayo oo fajarka iyo maqribka u dhexeeya, waa inaad iska ilaalisaa dhammaan waxyaabaha soonka jebiya. Waxyaabaha soonka jebiya waa badan yihiin, insha allahu kelmadda dambe iyo kulankeenna xiga insha allah hadii la yirahdo berri baan wax kaga dhigi doonaa si kooban. Laakiin waxyaabaha soonka jebiya oo dhan inaad iska ilaaliso, siduu kaaga ansixi lahaana aad ahaatooda niyadiina bedelin, Garashadaada iyo caqligaaguna meesha ka bixin, gabadhuna aynan daahirnimadii ka bixin, qofku uusan muslimnimadii ka bixin, waxyaabihii soonka jebinayana uunan samaynin. Intaas inaad ilaaliso ama aad ku sugnaataa lagaa doonaya. Intaasaa asaas u ah soomku inuu kaa ansaxo. Waxyaabaha jebin doonana intan ay ka farac noqon doonaan oo ka farcami doonaan ama ka dhalan doonaan waan inuu cashirkeenna dambe. Intaasaan kelmadii kusoo goobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shukran, aad baad mahadsantahay sheekhuna Sheekh Maxmed Shibli. Dhegeystayaal, bal dhegeystayaasha qeybaha imikan fursadan u siiyo 0702350090 0780105105. Haddii aad su-aal qabto, dhegeystayaal, ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan, waxyaala markaasi ku cuntami laha oo markaasi iyo weliba waxyaala isku cakiran oo jahwareer fara badan iyo dood fara badan haddii jirta inay dhexmartay, dabcan maanta fursad ayaad haysataa oo sheekha ilaa bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka dhammaanayso fursado fara badan ayaad u heli kartaa. Waa 4 maalmood aan filaa dabcan inuu stuudiyaha markaasi inala joogi doono sheekha. Waa maalinta Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista dabcan saan filayo, halka maalimaha kale aad celiska macasharada celiska aad dhegeysan doontaan biidnillahi tacaala. Laakiin dhegeystayaasha imikan ee qaadka telefoonada, fadlan haddii aad markaasi aaladda aad naga dhegeysanaysa ee kugu dheerta, fadlan iska gaabi si aniga sheekhan iyo dhegeystaha banaanka joogo aan ku wada dhegeysano, si wacanna aan kuu maqalno. Iska gaabi raadiyaha mise telefoonka markaasi aad naga dhegeysanayso. Su-aalahana si waadixa inoo weydi saaxiib. Qadka telefoonka waa ku salaamaya, soo dhow walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay Yuusuf Bakad, waa Cumar Kheer jooga magaalada Madheera. Adiga sheekaba waa in salaamaya, weli waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, haye.
Alxamdulillah, horta waxaa waaye wacdiskan alxamdulilah waa si wanaagsan aan ugu helnay. Waxaan dhihi lahayn horta intii aad awoodiin inaad noo sii wadiinaan, horta aan waxaa waaye aan ku boorinayna adiga sheekhana khayr Allah intay ajirna Allah in kasii waan salaamaya.
Su-aal aad qabto? Kaas waa ka gudbaya. Xigaha kale, Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Sharmaarka Dhagaxley, magaran.
Sharmaarka Dhagaxley, su-aashaada?
Sheekha waxaan weydiina khayr alla siinay soonka suxuurta 11-ka markay tahay ma soxoran karaa 11-ka aadaanka dambe aan la gaarin?
Waqtiga inta salaada la gelin.
Haa.
Waa tahay, maxsanid. Xigaha kale aan siinaya, Star FM, hallow.
Halo.
Waa ku salaamaya.
Geedi Karbuna.
Haye, su-aashaada?
Karbuna, Karbuna.
Waan ku salaamaya, su-aasha, haye.
Sheekh, waxaan su'aalanayaa ruux waayeel oo 90 jir hadduu diido in laga bixiyo mudki.
Qofka waayeelka diidaya in laga bixiyo?
Mudki way diiday in laga bixiyo, 93na way jirtaa.
Sababtu maxay tahay marka?
Waxay leedahay soonkayga waan soo wadan karaa, waana aad u lacaysan.
Haye.
Waxaan samayn karaa oo ila gudboon ilaa qofka haddii waayeel uu saa u yahay, tabartina adi fiirinaya inay aada u liidato.
Haye.
Marka 93na ay jirto oo tabarta aada u liidato, waxayna leedahay soonka waa iska sii wadan, casarka iyo maqribka intay joogto jeg way dhicin.
Sax, waayeel.
Waayeel waa zaaid, haa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Haa.
Waa tahay, dhegeystaha kale qadka telefoonka, Star FM, hallow, hallow, Star FM.
Halow, waa Cabdixakiin oo jooga Mudoogaasi.
Cabdixakiim, waan ku salaamayaa, su-aashaada?
Su-aashan sheekh weydiinaya maxay tahay? Anigoo sooman ayaa nin dodoonsaday.
Ya?
Anigoo sooman. Qofka damca in la dagaalo.
Haye.
Waxaan si celi waxaan walaal waan soomanahay ee iska idaa.
Sax.
Ninka wuu soo gurun buu soo qaatay, marka maxaan samayn karaa? Ninka ma iska dhicinayaa oo mase waan u seexanaya qofkaas?
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay sheekhuna, su-aalahaasi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam wasalam wabacd. Su-aasha koowaad, 11-ka ama 5ta
Sax.
wax ma cuni karaa? Dabcan de waxay ku xiran tahay, saacad lama qaban kara soonka xilliga subxiya. Wakhtiga la cuni kara saacad lama qaban karo, waayo wakhtiyada soonka ku soo aado waa guurguuraa. Marna waxaa laga yaabaa salaaddii subax in la gaadhay, marna aan la gaadhin. Saa darteed sharcigu wakhtiga wax la cuni kariyan la cuni karin saacada kuma xidhin.
Sax.
Wuxuu ku xidhay astaamo la raacayo. Haddii qoraxdu dhacdo habeenkii la gaadho, wax waa la cuni karaa ilaa Fajarka uu ka dhasho oo aadaanka dambe ah. Aadaanka dambe hadduu 5ta ka dambeeyana ama 11ka saac ka dambeeyana waad cuni kartaa. Hadduu ka soo horeeyo ama iyada yahayna ma cuni kartid. Waxay ku xiran tahay waagu inuu beriyo ama fajarkii labaad ma dhashay mise ma dhalan. Ee kuma xirna saacadda ma la gaadhay mise lama gaadhin. Haddii la gaadhay wakhtigii fajarku dhalan lahaa oo uu dhashay, ama adigu arag ama aadaankii labaad ee lagu tukanayay ha la aadaamee, cuntadu lama ogolo, ma bannaana, waxba lama cuni karo. Waayo maalin baa la soo gaaray, wakhtigii laysu ogolaa in la cunana wuu dhammaaday. Su-aasha labaadee, hooyada 93-ka jirta inay soontana rabta, tabarna aanu haynin. Qofku hadduusan tabaru haynin, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu u baneeyey in cunno laga bixiyo ama fidya la yidhaahdo, oo maalintiiba wax hal miskiin deeqa la bixiyo, oo culimmadu ay ku qiimeeyeen bahalka mudka la yidhaahdo. Mudkuna waa 625 garaam weeye, waayo mudku waa rubuc suuska rubuciisa weeye. Suuskuna 2 kiiliya bar weeye ama 2500 garaam, afar meelood meel weeye. Marka 25% markii aad ku dhufato 2500, 625 garaam bay iman maalintii. Taas in laga bixiyaa loo ogolaaday. Haddii uu soomi karana wuu soomi karaa, laakiin hadday dhib ku tahay oo qofkii uu rafaadayo, sax maaha inuu soomo. Wuxuuna la mid noqon kuwii nabigu alai salatu salaam uu yidhi: laysa min albiri siyaamu fi safar. Dad safar ay ahaayeen, duruuftuna way adkayd. Qofka safrana inuu iska afuro waa loo ogolaa, hadduu soomi karana uu soomo. Nin baa soomay, wuu dhacay. Marka nabigu wuxuu yimid ninkii oo intii maryo dalaalin lagu sameeyey qoraxda looga dhigay, biyihii waxna lagu rushaynayo. Maxaa ninka sidan u galay? Soom baa u galay baa layidhi. Isagoo rukhsadii haystay inuu iska afuro yuu ku adkaystay, sidaasuu noqday. Wuxuu yidhi nabigu: laysa min albiri siyaamu fi safar. Safarka wuxuu ka wadaa sidan oo kale la noqonayo in lagu soomaayo wanaagga fiican ma ahe, Ilahay ajri badan lagaga raadiyo. Hooyadaasi way dadaalaysaa, laakiin hadday dhacayso oy sidaa noqonayso, fidyada in laga bixiyaa saxa. Dabcan dee marka ay dhacdo ay ka maarmi weydo waxay cunto iyo cabto in la siiyo weeye. Maalintiina fidyana waa la bixin, iyadiina way dhacdo, waa soo rafaado, waa soo daashay, laakiin dadaalun bay ka tahan u malayno ay jeclaan lahayd in iyadu soonkeedii la timaado. Su-aasha saddexaad, qofka qofkii la dagaalay uu yidhi waan soomanahay ee deyn waaye, ma isu ma u jiifanayaa? Maya, oo iska celinaya. Sida wanaagsan baa la sheegay qofkan inaad xasuusiso aadna soonkaaga dagaalka iyo asbaabtiisa aad kala fogaato. Laakiin intaa wixii ka badan, qofka wixii dulmi ana waa iska celin karaa, wixii xadgudub ana waa iska dhicin karaa, dembina kuma laha. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Qofkii la dulmiya laga gardaran yahay, waxyaabaha Ilahi subxana wa tacaala uu dembiga kuu qoro ee uu necab yahay ka mid maaha. Haddaad iska cafin karto ina dagaal lagu soo qaaday ahayn waa sideeda, laakiin haddii intaad dagaalanto wax kugu soo gaadhood kuba dhimatana, man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiidun waay, duuna damihi, dhiiggiisa isagoo naftiisa difaaci qofkii la dila shahiid weeye. Marka inuu dambaabo shahiidna ku noqdana isma ma dhici karto. Wabillahi towfiiq.
Shukran Sheekh Shibli. Dhegeystaha qadka telefoonka ku jira oo qadku ku raagay xigaa kalan siina Star FM. Hallow, hallow, Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saaxib, waa Shariif, waxaan joogaa Madogas.
Su-aashaada.
Su-aashaan su-aal waxaa waaye, waqtiga soonka qabayska iyo maaragtay timaha oo maaragtay laiska xeer, horta waa su-aasha koowaad, horta ma dhiboo kaasoo gaara?
Qabayska iyo timaha.
Midda labaadna waxaa waaye, adigoo maaragtay janaabo qaba, soonka oo dhaarta iyadaas kugu soo galo, ma soomi kartaa oo makaajaba? Salaadana ma tukan kartaa adiga oo maaragtay janaabo qaba?
Yani dabcan waxaa ula jeeda adoo janaabad qabtaa la soo kacday.
Haa, soonka suway ma dhaarta iyada dhan aad biyo waysi ma ku jiri karaa oo makaaburaa? Salaad ma tukan kartaa?
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waansan yahay. Xigaha kale qadka telefoonka siinaya Star FM. Hallow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma waa Cumar Maxamed Booqajoog.
Su-aashaada, Cumarow.
Su-aasheeda waxaan sheekh weydiin lahaa dadka raashinka laga bixinayo waayeelada, maxaa see wax qaabkeeba la bixin? Ma waxaa la bixinaya kiila misena wax ka badan?
Hadda markuu sharaxay maqlaysay?
Maya.
Waa tahay, dadka waayeelada mise dadka o dhan? Dadkee rabta marka in lagu sharaxo?
Dadka aan soomi karin noocuu noqdaba, mara lahaya iyo waayeel lahayba, ruux aan soomi karin, ruuxa raashinka laga bixinayo raashin nooc see qaabkee loo bixin raashinka?
Waa tahay, haye, waa sanid. Raashinka qaabka loo bixin uu leeyahay. Xigaha kale qadka telefoonkan siinaya, inkastoo dhegeystayaasha qadka waa qadadka telefoonada aad iskugu carinayaan. Fadlan haddaad ku aragto qof qadka telefoon ku jira, u kaadi ilaa iyo su-aalihiisa uu ka dhamaysto, ha ku caririn fadlan. Xigaha kale qadka telefoonka, Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waa Cismaan Xujo, walaal sheekhana wayna salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Usmaan, soo dhowow, su-aashaada.
Sheekha, laba su-aalood gaban baan rabaa inaan weydiiyo, inaan ku dhigan ma rabo. Mid waxaa weeye fidyada hadda laga hadlayo, sheekh. Waxaan aragnay ama culamada ay in badan noo sheegahayeen raashin cayriina mud ah in la bixiyo oo weliba nacsi leh oo xabada oo saafi ah. Saas annagoo qabno oo dee culimada in badan ay noo sheegayeen, waxaan aragnay nin leh ama dad culimada hayso raashin karsan ha lagu afuro. Taas hor su-aal baan ka qabaa in laiga jaahil bixiyo, ila anigu waxaan naqaanay noocaas.
Sax.
Midda kale, bisha Ramadaan markay dhalatay in la soomo, annagu waxaan aragnay galabkii dambe oo sabtigii baa la soomay xaddi.
Sax.
Sax baan weliba aragnay iyadoo yariisoo marka sii dhacayso. Bisha un dhalna ka hor in la soomana shareecadu waxay ka qabtaa? Intaas sheekh weydiina. Salaam calaykum.
Waa tahay, dabcan wuu kaa jaahil bixin doonaa hadduu Eebbaha raalli ka noqdo. Adigna dhegta inoo raaci, rayci noo taag. Sheekh, su-aasha ugu hore.
Ayib Bismillah. Su-aasha hore waxay ka koobnayd laba qaybood. Ramadaanka ma la qabaysan karaa adoo sooman? Timahana ma la xiiran karaa? Labaduba haa. Waxyaabaha soonka jabiya, insha Allahu taala cashirka dambe aan kusoo ururin doonaa, ka mid maaha tima la xiiro, kana mid maaha in la qabaysto. Qabayska jirka qayb ka mida, ama qabayska waajib ha noqdo ama sunna ha noqdo, ama ku iska bannaanoo qofku uu qabow iyo ka raadinayo iyo nadaafad guud ha noqdaan. Saa darteed labada way bannaan tahay, waxyaabaha soonka jabiyana ka mid ma aha. Su-aasha labaad, qofka ay janaabadu ku dhacday isagoo maalinimo sooman biyana aan helin, dabcan janaabada haddii ay tahay wax isaga falkiisa ku yimid ama xiriir uu sameeyey ama faluu iska keenaho uu sameeyey, dee soonku waa jabaya. Hadduunan ahayn oo qof hurda iyo si uusan isagu ka warqabin ay kaga timidna, oosan fal iyo qayb ku lahaynna, soonkiisa waxba uma dhimayso. Ama soon ha la jooga ama yaan la joogin, ama soonku ha jabo ama yaanu jabin, hadday janaabo timid salaadiina waa la tukan, biyo haddaan la haysaninna waa la gebagabaysan. Ilaahayna qur-aanku sheegay haddii uu qofku janaabihi yeesho uusan biyo haynin, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Muddaday dooni ha qaadata xilliguusan qofku biyaha helin. Walidaalika nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asaciidu atayibu tahuuru lmuslim walow lam yajid ilmaa 10 siniin. 10 sana haddaadan biyo helin, iyadaan baad ku gabagabaysan booskii qabayska iyo kii weysada labadaba, waadna ku tukan. Laakiin maalinkaad hesho ayaa inaad qabaysato, wakhtigaa wixii ka dambeeya gabagabaysi lama ogola. Walidaalika xadiidka qaybtiisa dambe nabigu ku yidhi alayhi salaam: faidaa wajada almaa falyataqi illaha walyumisa bisharata. Hadduu biyo helo, Ilaahay ha ka boqo, jirkiisana ha taabsiiyo, macnaa ha qabaysta wey, biyaha ku tahaara qaad. Salaadihii hore sidii hore ay kaga dhaceen oo waajibka ku gutay, laakiin xilligaa biyaha helay wixii ka dambeeya waa inuu biyaha u qabaysto oo gabagabaysi ma sii wadi karo, waayo sababtii loo gabagabaysanaya u dhammaatay. Miqdaarka iyo qadarka fidyada ee nagu soo noqotay ama waxa la bixinayo wuxuu laba tilmaamood buu leeyahay. Waxa rasmiga ah, inta kale waa iska ijtihaadaad fiqiyahoo duruufta iyo curfiga ku saabsan ku xeeran, saan su-aasha dambe kaga jawaabi doona haddii la yidhahdo. Miqdaarku waa mud. Mudkuna waxay culummadu iyo fuqahadii hore ku qiimeeyeen inuu suusku 4 mud yahay.
Saacu inuu 4 mud yahay, bimacnaa waa rubuc saac wey. Saac iyo suuskii hadda intii la hela la qiimeeyeyna waxaa is leeyahay waxa ugu fiicani waa 2 kiilo iyo badh. 2 kiilo iyo badh unbaad afar u qaybin, ama 2500 oo garaam unbaad afar u qaybin, 625 bay noqon maalintii. Waxaa la bixinayana waa quutul khaalib, dadka badankii waxay cunaan. Adi waxaad cunta maaha, adoo qof jiran baabaad noqon kartaayo khudaar iyo caleen iyo waxyaaba gaara la daba wareegaad noqon kartaa. Dadku dad baa la siinayaa cuntadan, dadka badanaa waxay cunaan ee quutul khaalibka u ah hal nooc buu noqon karaa, labuu noqon karaa, saddex buu noqon karaa baad bixinaysaa. Hadba mid ka mid ahun hadday badan yihiin kuwa quutul khaalibka ee dadku badankood cunaan, mid ka midaad bixinaysaa. Waxay culammadu markaa ka sii hadlaan maalin walba mid gaara waad bixin kartaa, oo maanta intaad mid bixiso berri mid kale waad bixin kartaayoo maalmuhu maalinba gaar bay u taagantahay. Laakiin halka maalin laba iskuma qasi kartid, oo 625-tii garaam 312 iyo badhna waxbaan ka dhigi, 312 waxbaan ka dhigi. Culimmadu waxay yidhahdaan badankood fuqahadu lama ogolo, haddii mid gaara maadan bixinin waxyaabaha la isku dardarayo, walow daliil caduusan lahayn haddana way ka xigta, way ka taxafudaan oo way iska yara ilaaliyaan. Su-aasha xigta, fuqahadu waxayna dhihi jireen midho nacfi leh iyo xabbe saafi ah baa la bixinayaa. Haddana weli waxay ka hadlaan qaarkood iyada oo shiidan oo daqiiq ama budo laga dhigay inaan la bixin karin. Sax, taasi waa tii way ku qoran tahay kutubta fuqahada, gaar ahaan dee fuqahadeena shaaficiyada raxmatullaahi calayhim jamiican. Laakiin waxaa mudan inuu qofka faqiiha noqonaya, qofna waa qofka fiqiga laqbeeya, qofna waa qofka fiqiga yaqaana. Waa kala labo. Waxaan rabaa saa'ilka iyo dadka lamidka inay kala fahmaan. Nin kastoo kitaabka la qabayn kara fanniga inuu yaqaana ma aha. Dad baa xadiidka kutub akhriya laakiin aan muxadithiin ahayn, dad baa fiqiga laqbayo fuqaha ahayn. Waxaa lagu kala yaqaanaa qofka cilmigan yaqaan iyo qofka aqriya. Qofka yaqaanaay wuxuu yaqaanaa bilowgii iyo dhammaadkiisa iyo wixii lagu saleeyey, siday ku timid, waxa isbedeladu ay saameeyaan. Fiqiga waxaa ka mid a usuushiisa inay curfigu saameeyo. Quutul khaalib markaan leenahay curfigaa loo celinayaa. Marka la leeyahay maxaa nacfi leh, maxaa nacfi lahayn, curfiga iyo college baa loo celinaya. Waxaa kala duwanaanaya waqtiga la joogo iyo goobaha la joogo. Waxaa kala duwanaanaya nooca cuntadu sidee bay ku nacfi badan tahay. Waxyaabaha saa darteed waqti la joogo si ku nacfi badan baa waqti kale marka la gaadho si kale ku nacfi badnaan kara. Duruufo lagu jira wax ku nacfi badan si baa duruufaha qaarkood ku nacfi badnaan doona si kale. Tusaale aan bixiyo, markay abaaruhu dhacaan ama colaadu intay dhacaan la qaxo, dadka guryahoodiiyo weelashaba ka qaxaan, raashin cayriin haddaad siiso miro ah wuxuu ku karsadaba ma haysto. Qofka miskiinka maxaa u nacfi badan markii uu xero qaxooti ku jiro soo qaxay, ama ha u soo qaxo colaad ha ka soo qaxo ama abaar ha ka soo qaxo, meel wax ku karsadana uusan haysan iyo guri uu galo. Haddii wax la siinaya nacfi laga eegaya, nacfigu waxaa laga eegaa qofka miskiinka ah maxaa u nacfi badan baa la eegaa. Waxay ka hadlayaan fuqahadu shiiditaanka markay ka hadlayaan, midhaha is haysta marka la siiyo wuu shiidan karaa, boonshuhu kala bixi karaa, qayb buu meel dhigan karaa, qof aan waxbaba haysanin. Qaacidadii fiqiga asalkuna wuxuu keenayaa in la yidhaahdo miskiinkan maxaa u nacfi badan. Lafdiga wakhtigaas kii u nacfi badnaa lagu jaangooyeyna wuxuu keenayaa midho cayriin inaad haysiiso, wuxuu ku shiitana ma hayo, wuxuu ku tumana ma hayo, wuxuu ku karsadana ma hayo, midna ma hayo. Laakiin raashinka markaad u kariso, waad u tuntay, waad u shiiday, biyaad ugu dartay, saliid baad ugu dartay, cusbaad ugu dartay, qofkan wax samaynayaay culayska ka galayaa ka badan raashin cayriina inuu siiyo. Waxaa imanaya dad iskaabulo ah, dad iskaabuloo meel wax ku karsadaan baan haysan, saakana gaajaysan. Raashin cayriin haddii la siiyo wuu sii laba goor gadayaa isagoo rakhiisa oon qada iyo quraac midna u goynin. Walidaalika fuqahadu marar badan haddaad baabu sadaqaad iyo zakawaad iyo aad fiirisa qaacidada guud iyo xataa masaa'ilka isshabaha kala duwaysa.
Maxaa faqiirka u nacfi badan wey? Waana mas'alada saamaysay, ama fidyadan ha noqoto, ama zakaatulfitri ha noqoto, ama zakaatulmaal ha noqotee, qiimo ma lagu bixin karaa? Mas'alada saamaysay fuqahada muslimiinta khilaafkoodu waa masalada ah miskiinkan maxaa u nacfi badan. Waxay ka hadlayaan nin iska abula oo maanta subax ciideed jooga, hadduu waxoogay lacag helana makhaayaddan uu ka gaaja bixi, raashin cayriin haddii loo dhiibana meeluu ku karsadaba ma hayo. Isaga miskiinkii mudnaana waayahay, ma bac 2 kiilo beriis oo qallalan inaad ku rarto, weel ma hayo, dab ma hayo, biyo ma hayo, cusbo ma hayo, saliid ma hayo, kuma gaaja baxayo. Uqnuuhum can maalinka mas'alada iyo baahida ka deeqana waa yahay. Mise intaad leexiso ood meel fariisiso, wax allaale waxaad cunto rabta dalba intaad tiraahda, isagoo dharagsan oo faraxsan oo baxo. Maxna waxaan rabaa inaan idhaahdo qaacidada fuqahadu isku raacsan yihiin waa miskiinka maxaa u nacfi badan wey, waqtiga iyo goobta la joogo. Tii bay dejiyeen fuqaha, kutub ku qoreen wakhtigay joogeen, masaakiintii iyo duruuftii joogtay maxaa u nacfi badnaa. Walidaalika waxaa la yidhaha faqiih ma aha qof sababihii keenay iyo usuushii lagu saleeyey intuu ka boodo eraygana Fiqi ijtihaad nin culumaha ku qoroonan aayad iyo xadiid midna ahayn, asalkii laga keenay iyo qawaaciddii maqaasidii iyo masaalixdana ka boodayay, qofkaasi faqiih ma aha. Fiqigan u abtirsado u nasab sheegtana ma aha. Saa darteed fiqhigu waa maqaasidii hadafkii shariicada iyo masaakiintii in la anfaco, wax la taro wey. Markaan idhahno hadda raashinka la shiidayo, raashinka lacag baa lagu soo shiidayaa, isagoo midho oo qolofkiisa watana lama karsan karo. Miskiinka markaad tiraahda soo shiida, lacagta intee ka keenaya? Weelkii lagu tumi lahaa tibtii iyo dhagixii intee ka keenaya? Weelkii lagu karsan lahaa intee ka keenaya? Saa darteed ba waxaan rabaa inaan saa'ilka iyo dadka lamida inay fahmaan fiqhigu wakhtigoodiibay wixii maslaxa ahaa erayadaa ku qoreen, laakiin qaacidada asalkiihi ay tahay mar walba inay ka sarrayso erayada fuqahada madaahibta iyo aqwaasha kala duwan ay qoraan. Maxaa miskiinka wakhtiga iyo goobta u nacfi badan wey, oo nacfiga akmal nafcin uu ku heli karaa, nafciga ugu badan. Dadka aan lala yidhaahdo raashinka oo bisil masaakiinta waxba karsan karin siiya, iyaga kharashka galayaaba ka badanba. Hala shiido, biyo, cusbo, dab iyo koronto, dhuxul haddii la rabo, saliid, cusbo iyo kulaylka dabkee ku baxaya intaba. Waxaa laga yaabaa ujira inuu ka bixiyo in la kariyaba, xataa karinta iyo shaqadii lafteeda. Saas darteed qaacidadu waa qaacidadii maqaasida shariicada iyo manfacatulfaqiir ee laysku raacsanaa tansiilinteedii. Haddii adigu fiqhiga iyo qawaaciddiisa iyo maqaasidiisa iyo culumtiisa aadan gaadhin inaad adigu dejin kartahay, adiguna iska aamustuun baa kuu furan, war kale kuma furna. Su-aasha ugu dambaysaaye, bisha oon la arkin ma la soomi karaa? Haa oo maya. Waxay ku xiran tahay hadalka waxaa looga jeedo. Bisha oon la arkin waa la soomi karaa laba jeerba. Inay 30kii Shacbaan dhammaato aragti uma baahna, ama daruur ha ka sokaysa, daydayna uma baahna. Fain qumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. 30 haddii Shacbaan dhammaato, sabab bil loo daydeeba ma laha, waaba automatic, toos bay isaga tahay Ramadaan. Iyadoon la arkin guud ahaan dadku waddanka iyo magaalado dhanoon arkin way soomi karaan markaas. Midda labaad ee la soomi karo waa haddii adigu aadan arag laakiin dad kala arkeen. Sida caadiga ma dhacdo bisha bilatay dadkoo dhan qof walba inuu arko, sharciguna kuma xidhna in qof walba arko. Keliya waxaa la rabaa inay arko qof muslim ah oo shaahid noqon kara. Magaalada aad joogtay, tuulada ugu yar, bisha way dhalatay haddii la yidhaahdo, saa'ilkuu sheegayay dadkoo dhan ma wada arag, inbaa aragtay, inta kale hal shardi bay ugu soomayaan: qofkaasi qof muslima oo caadila inuu yahay. Labadaa haddii la helo dadku way ku soomayaan. Haddii unan ahayn caadil, muslimna yahay, isaga soonku waa ku waajib, laakiin dadka waajib kuma ahano, qof warkiisa la qaadan karo, wax lagu dhisi karuusan ahayn. Nabiga alai salatu salaam markuu Ibnu Cumar u yimid uu yidhi dadkii bisha waa istutuseen, anna waan arkay, nabigu anigu ma arag ma dhihin, wuu ku soomay. Markii bisha Ramadaan dhammaatay, iyagoo iska sooman barqadii baadiyaha dada yimaadeen ee yidhahdeen bishii baan aragnay, wuxuu nabigu amray in la afuro, berrina ciidda la tukado. Marka la yidhi suumuu liru'yatihi, ee qaarkiin inay arkaan way. Bishii haddaan wax arkayba jirin, Shacbaanna ayna 30 dhammaanin, lama soomi karo. Laakiin haddii la arko, muslimiinta muslim caadila uu arko, Inta kale soonku waa ku waajib. Waxaa laga yaabaa saa'ilkani inuu laga yaabo mulaaxadaynayo masalada la yidhaha ikhtilaaf almataalic ee fuqahada. Haddii ramadaanka hadda uu ka hadlayana, dee dadka soomay sabtidii aragti bay ku soomeen. Meelo badan oo dunida laga arkay, halkan Kenya joogna waa laga arkay, meel Habaasweyne, Mandheera iyo Wajeer udhexaysa saddex qof baa aragtay, Mombaasa dad baa ka arkay, meelo kalena waa la sheegayay. Haddii ay tahay aragti ma lagu soomay? Ha, aragti baa lagu soomay oo Shacbaan ma dhammaystirmin. Haddii ay tahay mas'aladu annaga deegaanka yaga lagama aragna, waxay u baahan tahay horta in la fadhiisi xaqiijiyo. Kenya iyo Soomaaliya oo kale ikhtilaaf mataalic baa u dhexeeya. Asaxiixu maya, isku mataalic weeye, isku mataalic weeye. Haddii la yidhaahdo xuduudaha siyaasiga ah lagu xakameeyo oo bisha xuduudda hala wareegto, markay gudaha gasho waddanna hala gasho, markay soo noqotona hala soo noqoto, oo bishu kaarkii waddanka gudaha lagu joogi jira ha yeelato, baasaboor xuduud lagu gudbayaana yeelana haddii la yidhaahdana, waxaa ka dhalan labada guri ee isku xiga ee 50 laba 10-ka mitir isu jira inayna wada soomin. Tusaale ahaan ka soo qaad Beled Xaawo iyo Mandheera. Beled Xaawo Soomaaliya ka tirsan tahay, Mandheerana Kenya ka tirsan tahay. Mandheera iyo Nairobi waxaa isaga dhow Mandheera iyo Muqdisho, iska daa Beled Xaawe. In la yidhaahdo Beled Xaawo guriga u sokeeya ee Muqdisho ha la soomo, guriga u shisheeya Mandheera, anagu halkan markaan joognaan sokeeya shakey ka sheegaya Kenya gudaheeda joogne, Nairobi iyo Migori oo 1000 iyo waxoogay ama 2000 wax ku dhowaada u jirtana ha la soomo, gurigan 10-ka mitir ee biyaha isi isla soomin. Taad ikhtilaaf almataalic ma ahane, waa xuduudii siyaasiga. Kadib hadday kala go'aan labadii waddan, haddana soonka ha kala goostaan. Dee laanlaankii Soomaalida markay kala go'een hadda waad arkaysay, Somaliland waxbay iclaansatay, Puntland waxbaa mar laga iclaamiyey, Xamar waxbaa gaar looga iclaamiyey. Masalada masalada ikhtilaaf almataalic ma aha. Ikhtilaaf almataalica xuduudaheeda marka la eego, Kenya, Soomaaliya, Itoobiya waa isku matlac, mataalic ma aha. Keliya hal bidnaa jirtay oo duruuf keentay oy fuqahadu ka hadleen, axkaam badanna ku saleeyeen, oo la yidhahda masaafatulqasri. Masaladaas dad badan waataan hadda sheegayayoo qawaaciddii iyo maqaasidii fiqiga lagu dhisay waxay ahayd telefoon ma jiro, idaacadna ma jirto, dadku si laisu gaadhsiiyana ma jiro, dad u diyaarsan meeshii laga arkay inay fardo kala diraanoo war waa la arkay inay soo wareegaanna ma jiraan. Masaafatulqasrigii haddii kiilooyin laga dhiga 90 kilomitir wey, 90 kilomitir dadka iska degane arkay iskood inay u soo safraan oo inoo yimaadaan oo bishii waa aragna yidhahdaan, intee leeg bay qaadanaysaa? Waxaa laga yaabaa maanta iyo berri iyo beri dambe cid ka soo safraysaba inayna jirin, telefoonna laisuguma sheegi karin. Maxaa lumaya marka? Maalinka ninkaasi maalmo kadib soo safro, waa dambuu imanoo wuxuu annagu maalin heblaan aragnay. Soonkii iyo cibaadaadkii soo galaya dadka laguma xidhi karo. Guurkii baa lamida, zawaajkii waxaa la yidhi wilaayadii ninkii hadduu masaafatulqasri aado, dee gabadhii xuquuq baa ka lumaysa, fursaddii iyo guurka ay u baahnayd kufi hadday hesho wuu lumayaa, waayo ninkii lama garan karo, xataa meesha inuu ka sii tegay iyo inuu taajooga weli inuu ka soo socdo lama ogaan karo, lama heli karay ahayd. Duruufta noloshu hadda waxay bedeshay lama heli karadii. Gurigaad joogto qolka kale ka ku jira iyo qaaradda ninka joogaa kuu siman oo telefoon qadh aad kaga siisaa ku fida filan. Waxaa zuulay cilalka axkaamta marka lagu xiro. Waa kan la yidhaahdo hadday isbedesho waa tagayur alaxkaam bitagayur azamaani walmakaan, midda la yidhahdo way curfigaa isbedelay, duruuftaa isbedeshay, waxaan la ogaan karin baa la ogaaday. Lama ogaan karadii inaad taagnaa tahay fiqhi ma aha, qawaaciddii fiqigana ma aha, muqtadada madhabka qawaaciddiisina sidaas ma aha. Saas darteed aragtidii bisha ee masaafatulqasri ma ogaan karra ilaa dhowr maalmood aan soonno. Marka teenna aan ku tashannahayd, haddii maanta la wada ogaan kara meel kastaba, suumuu liru'yatihidii baa wada saamaynaysa. Waxa mataalicda lafteedu wax daliil saxa oo la cuskadoo macno weyn leh ma jira. Haddiiba la ictibaarin lahaana East Africa waa isku wada matlac. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, shukran, aad waad mahadsan tahay sida quruxda badan faahfaahinta iyo sharaxaadda ee wanaagsan aad uga bixisa dhegeystayaal fidyada iyo sidoo kale khilaafka markaas dhanka soomka iyo weliba su'aalaha dhegeystayaasha qeyb ay ka ahaayeen. Bal dhegeystaha qadka telefoonka Star FM, hallow.
Saacad baan ku maqlaa, waxaa Cabdiraxmaan Dheer Gurduwaay.
Cabdiraxmaan, halkay ku sugan tahay?
Ethiopia, Ethiopia.
Haye, su'aashaada.
Sheekh, waa weydiin adigoo sooman.
Yaa.
Adigoo sooman.
Meel yaro baxtan dee kaasoo baxa dhacaan dhiig kaama soonka muxuu dhibaysaan dhilahay?
Adigoo hurdaya hee?
Adigoo soomano baxtin jirka kaaga soo baxa.
Baxdin yacni jirka kaga soo baxdo.
Haa.
Aha.
Hadduu dhacaan iyo dhiig adoo keenay ay ka imaado soonka muxuu dhima?
Yacni adagaa gacantaada ku keenaya iyadoo is yani iskeeda u dilaacin.
Haa, maya, hadday iska dilacdo.
Iska dilaacdo.
Haa.
Oo adiga aad dilaacinin.
Haa.
Ha.
Soonka muxuu dhimaya?
Waa tahay. Marka maxaa rabta fidiin lagaa bixi miya? Waa tahay. Dhegeystaha kale qadka telefoonka sina Star FM, hallo.
Halo.
Waan ku salaamaya, magacaaga?
Waa Maxamed Ojo, Gaarisa.
Maxamed, soo dhow saaxib.
Waan dooya sheekha, waxaan weydiin lahaa su'aal ka baxsan Ramadaanka.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa, ma jirtaa bil macna ku khasiisan in la bixiyo zakada waajibka ah?
Ya?
Ma jirtaa bil macna la bixiyo zakada waajibka ah?
Yacni bil ma jirtaa zakada waajibka la bixiye?
Haa, sida Ramadaanka oo kale in la soomo.
Waa tahay, ma jirtaa zakada laakiin dhegeys sheekha u dhaafaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga?
Yusuf Bakar Faaduma, Qasas Countiga Mandheera. Waan salaam adeeg sheekha.
Faatuma, soo dhowow.
Waan dhow, hal su'aal aan ku weydiinaa maca sheekhana i weydiis.
Haye.
Soon markaa soon inaad habeen walba asrati nafsi laazima miya sheekh intaas ii weydiis?
Ya?
Asrati laazima niyad soonka marka la soomo.
Soonka markii la soomo.
Haa.
Aha.
Laazima miya ina afka xirato?
Inaa afka xirato.
Haa, oo niyad mise niyad waa ani niyad miya intaas ii weydiis.
Waa tahay.
Hello.
Waan ku maqlayaa, magacaaga? Cafwan sheekhi.
Magacayga Cumar, maada soo laabtay weli.
Cumar, su-aashaada.
Waxaan sheekh weydiin lahaa bacdulmaqrib marka la tukado sooman qadin wixii la dhahay oo waa la xiran soonka la dhahay, ma waajib baa misena inaa waxaa kaaga filan aad iska dhaafto oo niyeysat?
Waajib ah ayu sheekha u dhaafaynaa. Nawaytu qadan sooman beri sheekha u dhaafaynaa taas. Sheekhi, haye.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu rasuulillah. Su-aasha koowaad waxaa ahayd baan u malaynayaa qofkii baxdin ka soo baxday Oo dhacaan iyo dhiig iyo wax ka yimaadeen.
Baxdin haa, aad iyo aad.
Soonka waxba uma dhimayso. Qofka soonkiisa dhiigga ka soo baxa waxaa jebiya oo keliya dhiigga caadada ah iyo dhiigga umusha. Waxaan labada ah inay dhiigga ka yimaada ama iskhiyaarkii dhiigu sidiisa uga yimaado ama isagu ha iska keeno. Hadduu qof dhiigu shubo, hadduu isagu isdalaandalo ama uu meel jeexo, hadduu meel qalliin ka galo dhiig ka yimaado, haddii baxdinkaa la jeexo ama la dilaaciyo iyo hadduu isagu iska dilaacaba, jirka dhiigga ka yimaadaay ee soonka jebiya waa dhiigga caadada iyo midka umusha keliya. Nabiguna caleyh salaatu wasalaam, sida Ibn Cabaas ka warinayo, wuxuu istoobay isagoo sooman. Marka la istoobana, marka laba soo ururiyo dhiigga waa la jeexaayo, waa kala iska keeno. Oo toobinkaa nabigu markuu tilmaamaya dawo siduu u yahay, waa kii lahaa shartatu maxjamin, toobin jeexidiisa la jeexay markaa dhiigga iyo qashinkaa soo ururay uu ka yimaado. Su-aasha labaad, sakada bil gaaroo la bixiyo miyaa jirta? Bil guud oo gaara ma jirto, laakiin qof walba bil gaaruu yeelanayaa. Qof walba sanadka wakhtigu u dhammaado yaa la rabaa inuu bixiyo, ama Ramadaan ha ku soo aado, ama Shawaal ha ku aado, ama Dalxija ha ku aado, ama Muxaram ha ku aado, iyo bisha zaka la yidhaahdo. Bil gaaroo dadkao dhan laga rabo inay bisha un wada bixiyaan ma jirto. Laakiin zakada waxaa la bixiyaa markii laga reebo beeraha iyo wixii meelo ku aasan oo rikaas iyo la yidhaahdo la hela laga reebo, xoolaha iyo lacagaha iyo badeecadaha ganacsiga iyo waxaa laga bixiyaa sanadkii mar. Sanadkii dee markan markaad bixisa sanadkan, wakhtigan wakhtigeedaa lagaa rabaa, oo bishan bisheeda iyo maalintan maalinteeda buu sanadkii kuu dhammaanayaa. Nasiibkaa bishii kugu soo aado. Waxaa dhici jirtay waagi hore bil Soomaalida waxay yidhahdaan zaka la yidhaahdaa jirtay oo Muxaram, bilowga sanadka hijriga islaamiga ah.
Aad iyo aad.
Taa asalkeedu waxay dee dadku iska baadiyay ahaayeen, waxna lama qori jirin, waxna lama akhrin jirin. Qofku bilihii way isaga qasmayaan. Marka bil uu ku mudaysto Oo bishii magacii zakada loo bixiyey waxay ku timid maadaama bilowgii sanadka ay tahay, Wakhtigiisa una uga lumin oon loo halmaamin bay ahayd.
Qabsan jireen.
Keliya waxaa wakhti loo qaban u qaban kara zakada haddii uu wilaaya islaamiya iyo madax islaama jiraan, ilaan shaqaalay dirayaan, dad baa zakadii aruurinaya. Nabiguna mar buu jiri jiray dad diri jiray dadka zakada soo aruuriya, wakhtigaas ay muddeeyaan si iyagana u awoodaan zakadii dadkiina hubiyaan inay bixiyaan kana ururiyaan. Wakhtigaa dadka min bibaab amarka weliyul amri waa loogu beegi karaa, laakiin baab sharcigu kasalahaan inuu waajib yahay ma aha. Su-aasha u dambaysa labada qaybooda, habeen kasta inaan niyeysto ma qasab ahaa? Bisha Ramadaanka sida saxda ah hal niyo kuma filla, oo bisha bilowgeeda habeenkii soo gashaan niyoon, inta kalena dan kama lihi ma aha. Maalin walba bilow bay leedahay, dhammaadna waa leedahay. Maalin inay ansaxdo iyo maalin kale inuu soonku jabana iskuma xidhna. Saa darteed waxay la mid tahay cibaado gaara, la mid ma aha sida salaada hal niyo inta la niyeysto rukuucda iyo sujuudiya ragcaduhu ay hal mid yihiin. Halkaa niyo soonkao dhan la mid ma aha, halka maalin baa lamid oo niyo gaaru maalin walba u baahan yahay. Saa darteed intaan waagu baryin waa inuu niyeysto. See loo niyeysanaya waa su-aashii labaad ee dambo. Nawaytu sawma qadin ma la dhahayaa? Maya. Waxa lagaa raba niyadu waa qalbigay gashaa. Waxaad akhriyaysaa waa afkaagii, qalbiga haddaynan ku jirin waxba kama jiro, soo niyo kuu noqon mayso. Maxalka ama booska niyadu waa qalbiga. Niyaduna wax adag ma aha, ee waa inaad ku tala gashan tahay berri inaad soonto habeen kasta. Haddaad fiidkii ku seexato oodan suxuurba u soo kicin, niyadii way kuu jirtaa, waayo ku talagal weeye niyada waxa laga hadlayo, inuu qofku ku talagashan yahay. Waxaad arkaysaa qof suxuur u soo kacay oo kuleh muxuu suxuuranaysaa markaad tirada inaan soomo, wuxuu leeyay ma niyeysanin, wuxuu ka jeedaa ma xiraninoo sidii salaadii laysu xiranayo ama shahaada tawxiid laysu qabanayo, nawaytu sawma qadin, waxba kama jiro, wax sal ana ma laha. Keliya
Wuxuu si raaci waajib miya?
Waajib ma ahe, xataa sunna ma aha, iska daa waajibe, sunnana ma aha, salna ma laha. Saa darteed waxaa la isku raacsan yahay niyada maxalkeedu inuu qalbiga yahay. Amaa maxaluhaa fa qalbu naawi fii qowli kulli caalimin waraawi. Waxaan filaya Ahdal buu ahaa manduumadan Ashbaah wanadaa'ir uu ku nadmiyey qawaacid fiqhiyada wuxuu ku dhihi jiray iyo kuwa lamidka ah. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay dhegeystayaal, goorna waan soo gabagabayn doonaa hadduu eebaa raalli ka noqon, laakiin xigayaasha kale qaadka telefoonada sinan, inkastoo aan arkaya dhegeystayaal aad u tiro badan fariimana sidoo kale iisoo qorayaan. Intaana fariimaha dhegeystayaal aan arkaya dhegeystayaal dhanka telefoonkeyga kusoo dirayaan, laakiin dhegeystayaasha qaadka telefoonada siina fursadda 07023500090, 0780105105. Qaadka teleefoonadan siina marka hore Star FM. Hallow, hallow, Star FM.
Hello,
Qadka telefoonkaad ku jirtaa. Wacalaykum salaam, magacaaga?
Yusuf Bakad, waa in salaam calaykum Sheekh, Allah in barakeeyo.
Shukran.
Sacdiya, Itoobiya.
Haye, su-aashaada Sacdiyo.
Sheekh, waxaan weydiin lahay. Waxaan nahay umal, umushana waa ii dhamaatay.
Hadday kuu dhammaanaysaa mise kuu dhamaatay?
Waa ii dhamaatay, 40 meelahaas kor oo sii dhaafaya.
Haye.
Soon bisha Ramadaan waa igu soo galay. Maxaa waaye dhiig oona umashana aan ahayn, caadan aan ahayn, waxaas yaan aqaanin oo iga soo galay.
Sax.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa ma soomi karaa, ma daahirin karaa, ma soomi karaa?
Waa tay, mahadsanid Sacdiya, aad bay mahadsantay gabadhaasi Etoobiya dhankeeda iga soo wada. Xigaha kale qadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga salaam adiga iyo sheekhba.
Shukran.
Haddaan u guda gala.
Magacaaga?
Waa Salaad Cabdiraxmaan.
Salaad Cabdiraxmaan, soo dhow Salaad, haye.
Haddaan u guda galo. Waxa waaye maaragtay biniaadamka maaragtay qalbiga isku haysta qofka asigoo sooman, haddana dadka aad qalbiga dukaha ugu hayo oo maaragtay dad iyo balaayada ka dhexaysa. Oo aad niyadiis maaragtay qofka marka laga yaabo inuu qof ay ugu xun tahay. Balsoonkiisa balse xaaladda yani xilliga ama qofkaas aad leedahay qof macnaha inuu yani qofkaas weyto haddaad tira qofku uu isleeyahay macnaha qofka adi ma uga horumari ama saas ma tira ama hadhow saa ku dhaxa, yani biniaadamka yani noocaas wax u niyeysanaya.
Marka waxaa ka hadlaysa cuqdad iyo soonka sida isku waafaqayaan.
Ha.
Shukran.
Marka waxa waaye midda labaad waxa waaye.
Sheekh Aday wuxuu ka dhawaajiyey macnaha waxan oo dadka waxa shiidan cuntada oo la bixinayo, yani cuntada hadda yani waxa shiidan sida burka iyo booshada shiidan oo kale. Soo mudka haddii tahay iyo mataqaana haddii ay tahay maaragtay soonka dadka laga bixinayo, dhagarsoonka haday tahay, dhagarsoonka haday tahay, soo ma ku bixin karna? Labada su-aalood baan weydiinay.
Okay, salaam Abdiraxmaan. Xigaha kale qadka telefoonka Star FM, hello.
Halo, waa asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka dhibkan waa tii ninkii xalay guuleystay weli muu dhiman yahay shaqadiisa?
Yah.
Ninkii xalay guuleystay shaqadiisa may dhiman tahay weli? Waa arrintaas baan rabay inaan ku warsadee, walaalow.
Su-aal ma qabtaa, su-aal?
May, su-aal ma qabi, taasaan rab inaan ku warsado.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Star FM, idaacadda dabcan waa lagula socdaa. Bal qadadka telefoonada dhegeystayaasha ayagana bal fursaddaanu siiyo. Star FM, hello.
Halo.
Waa ku salaam walaal, magacaaga walaal? Iska gaabi raadiyaha, iska gaabi, salaantaan kaa qaada kadib.
Xuseen oo Gaarisa jooga.
Xuseen, haye.
Marka sheekh waxaan weydiin rabay dadkan waayeelka oo raashinkii laga bixini, marka bisha soonka bilaawga bisha dhexdeeda ma la bixin karaan weydiin rabay.
Ha, yani hal mar ma inaad yani hal mar ma ula jeedaa mise?
May, hal mar may, bisha markay bilaatay kabacdi bisha lagu jira ma la bixin karaa mise hal mar oo marka bisha bilaawgeeda la bixin?
Waa sax, haye, sheekhaan weydiinaynaa. Star FM, hello.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, haye.
Iyo balbakada waxaan salaamadiisa baraka
Shukran.
Sheekh, waxaan weydiinay fidyada mase dagarsoonka oo la bixiyo bishii markay dhammaanayso iidoo kale la bixinayo.
Maxaa dhahde?
Dagarsoonka oo la bixiyo.
Takarasoonka.
Dagarsoonka markii la bixinayo.
Takarasoonka weli maana gaarin be, hee.
Dee bishii kowdeeda iyo iidda dhexdooda yacni waqti la bixin kara miyaa jirta oo cayiman mase bishii markay dhalata baa la bixin karaa?
Okay, sheekhaan u daynaya sheekhuna.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam bacd. Gabadhii horreysay waxay tiri umul baan ku jiray, 40kiina waan dhaafay, welina dhiig aan kii umusha ahayn baa iga soo soconaya.
Caadana aan ahayn.
Caadan aan ahayn. Dabcan waxay ku xiran tahay masaladaasi umusha intee baa ugu badan, ma 40 baa ugu badan mise 60 baa ugu badan? Fuqahadina shaaficiyadu waxay qabaan 60, laakiin waxaa daliilka sharciga ee saxda leh culimmada muslimiintuna u badan yihiin waa 40. Umu Salama radiallahu canha wa ardaaha waxay warinaysaa in haweenka umushii xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay 40 tirsan jireen. Saa darteed sida saxdii waa 40 haddii ay dhaafto way qabaysan, way soomi kartaa, salaadana way tukan. Salaadda mar walba way tukan intay daahirsato, laakiin soonka way soomi kartaa haddii uusan iyada iyo ilmaheed iyo dhibaynin oo ay awoodo. Su-aasha labaad wuxuu ahaa ninkii yidhi qofka dada ishayaane cuqdada iyo xumaanta badan u qabiya soomkiisa. Laba qaybood weeye soonka. Horta asixitaankiisa kuma xidhna inaad cuqdad qabti inaadan qabin iyo inaad ku saxan tahay inaadan ku saxnayn. Soonku saan soo sheegnay si uu ansaxo inaad tahay muslim caqlina leeyahay, waxyaabaha soonka diidiya dhiigga umusha iyo caadada ayna ku jirin gabadho, dhinaca kalena uu habeenkiina niyoodo, wax soonka jebiyana uu iska ilaaliyo fajarka salaad subax markay dhalato ilaa maqribka. Intaasaa laga rabaa. Intaa haddii laga helo soonkii waajibkii waa ka dhacaya waana ka ansaxaya. Sida fiican waa inuu dadka iska cafiyo, dadkuna iscafiyaan, ajirka soonkuna waa ku weynaadaa. Acmaal la aqbalana waa loo yar hakiyaayo sida xadiidka qaarkood ku soo aroortay, laakiin ansixitaanka soonka waajibka iyanu kala dhaca kuma xidhna. Saa'ilka saddexaad wuxuu ahaa sakaatulfitriga. Laba su'aalood bay ahaayeenoo su-aashii u dambeysay iyo mid kale, cunno shiidan sakaatulfitri ma lagu bixin karaa iyo marada ramadaanka soo galay ma lasii bixin karaa? Waa laba su'aaloodoo soo hordhacay baan isleeyahay oo sakaatulfitriga. Midna waxay kaga dhalatay fidyada waxa lagu bixin karo, midna waa laga yaabaa hadda dad uu iskaga xallin lahaa inay sugayaan ay u joogaan baa laga yaabaa.
Masalada daqiiqa ah waa lagu bixin karaa fitrada sida fidyada loogu bixin karo. Haddii la yidhahdaa mudkana, mudkan daqiiqa ee shiidan baaba ka badan miraha marka la shiido. Inta mudku waa wax la miiso, wax la miisaamo ma aha asalkiisu. Koobada ama mudka la miiso, midhihiioo waaweyn oo la geliyey iyo inta la soo shiiday in lagu shubaaye, marka la soo shiiday inta gelaysaa ka badan. Inta isagoo midho oo waaweyn haddaad galley ku shubto iyo haddaad galleyda intaad soo shiidda koobkay ku shubtahay, markay midhihii waaweynaa tahay buu buuxsamayaa. Marka la shiidee daqiiqa uu yahayna intii in ka badan baa gelaysa. Masalada kiilada iyo miisaanku waa un taqriib iyo soo dhoweyn, maadaama hadda noloshiiba miisaan iyo kiila isu beddeshay, laakiin asalku waa miisitaan. Daqiiqana saan hore u soo sharaxnay waa lagu bixin karaa. Daqiiqiina hadda kharash miidhan buuba noqday, wax shiiditaankii kharash miidhan buu noqdayba. Ta labaad, ma la bixin karaa ciidda ka hor ama maalmo xilliga Ramadaan hadduu soo galay? Haa. Masalada asalka wakhtiga la bixin karo in ciidda ka hor la bixiyo way sugan tahay. Nabigu Xasan dad intuu diray ay soo aruuriyeen sakaatulfitrigii meel lagu aruuriyo oo meeshii shaydaanku iman jiray ee Abu Hureyre qaban jiray. Abu Hureyre keliyana meehe, sakaatulfitrigana hal meel laguma aruurin jirin, meelo badan baa lagu aruurin jiray. Saxaaba ilaa 4 ilaa 5 ah baa mid walba shaydaanku dad isaga soo dhigay oo qabtay isagoo sadaqaad ka ilaalinaya. Marka qaacidadeedu bixintu waa qiyaasan calaa zakaati almaali, maalka xoolaha la bixiyo. Maalka xoolaha la bixiyo iyo zakaatulfitriguba labay leeyihiin ku waajibaan. Maalku waa inaad nisaabkii qadarkii maalka yeelato, sanadkuna soo wareego. Sakaatulfitriguna waa in soonna soo galo, ciidna soo gasho. Sakaatulmaalka waxaanu daliil u helay oo nabigu sameeyey sal ly salam markii nisaabkii labadii midkood la helo ka kale in laga hormarin karo oon la gaadhin. Markaasuu Cabbaas wuxuu ka hormarsaday 2 sano sakadooda maala. Qiyaasku wuxuu keenayaa labadii sababood ee soon iyo ciid ahaa mid marka la helo soon soo galo in ka kale wakhtigiisii laga hormarin karo oo sababul wujuubkii hore booska nisaabka waxaa gelaya soo gelitaanka bisha Ramadaan. Xawlka sanadka soo wareegay booskiisiina waxaa u aadan inuu dhammaaday oy Shawaal iyo ciidi soo gashay. Maadaama kan dambe hortii sakaatul maalkii la hormariyey bannaanaatay, kan kalena kan labaad hortii qiyaasan baa loo hormarin karaa. Saasaa ugu saxsan aqwaasha khilaafka culimmada intaan garanayo, waana qowlka asxaabuna shawaafic ay qabaan. Kaasaa daliilka qiyaaska iyo qaacidada ugu dhow. Wabillahi towfiiq. Su-aasha ugu dambaysaaye isla fidyadii bay ku xiriirtaaye, Ramadaanka dhexdiisa ma la bixin karaa mise waa gadaashi? Horta waxaa ugu fiican in gadaashi la bixiyo oo waa khilaaf la'aan, waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabunna waa ka yidhaahdaan. Laakiin mar hadduu Ramadaanku soo galay waa isla mas'aladii zakaatulfitriga, isna waa la bixin karaa. Maalinba maalinkeedana qofku waa bixin karaa. Asbaabtii bisha soo gelitaankeedii haddii la helayna qofku hal mar waa wada bixin karaa, waana tafaariiqayn karaa iyo waa yaryarayn karaa. Bisha Ramadaan gadaasheedna waa ka wada dhigi karaa. Bilahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, aad waad mahadsan tahay. Bal saddex kale iyo afar kalean siinayaa ilaa iyo inta laga gaarayo 30-ka hadduu eeba raalli ka noqdo. Dhegeystayaal, 10 daqiiqo keliya waa dabcan, ha 10 daqiiqo keliya ku darsanaynaa. Star FM, hallow, waa ku salaamaya walaal, magacaaga?
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh, waxaan weydiin rabay. Halo.
Waa ku maqlayaa.
Sheekh, waxaan weydiin rabay laba su-aalood.
Haye.
Su-aal waa maaragtay dadkii oo isagoo soomay anigu waa canjuftaada haddii aad laqdo.
Adigoo sooman hee?
Canjuftaada soonka miyay kaa jebin kartaa haddii aad laqdo?
Candhuftaada ma marka ma candhufta waa candhufta kale ama tan xaqada mise?
Qaayad maanta oo dhan qof baa canjuf tusii markaa su-aashana waan sooman uu kuley.
Haye.
Midda labaad.
Aha.
Waan qaayo waan maaragtay magaalaan joogaa.
Haye.
Waan soomay.
Sax.
Soonka markii la furana maaragtay taraawiixdii ma aadin oo maaragtay masaajidka
Marka waxaa ula jeedaa maanta o dhan baan soo soonnaa, salaadina masaajidka kuma tukadi, in short.
Adi masaajidka faralka waan geeyey, ilaa sunnadii ma aan geynin oo maaragtay taraawiixdii ma aadin oo waan ka cajisay.
Ha, sax.
Marka labada su-aalood baan sheekhayan weydiin lahaa.
Waa tahay, mahadsanid. Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Yuusuf iyo Sheekh, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ridwaan waxaan joogaa Dhadhaab.
Haye.
Su-aasha aan Sheekh weydiinayo waxay tahay, adigoo sooman daraad, anigoo sooman maalintii soonka koowaad ayaa anoo farinjeer biyo ku aan xirxiraya ayaan isiloobay, biyo ayaan cabay. Cabaar inta la joogo ayaan soo tagay inaan soomahay. Waan welwele, dadka ayaan weydiiyey, waxaa la soonka wuu ku jiraa. Marka ayadana soonka wax kale ma sii cunin, sida ayaan ku afure. Marka soonkeyga waxaa iga soo gaaraya dhib ayaan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay, sheekhan daya. Star FM, hallow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxay waa Mawlid, waxaan joogaa Gaarisa.
Haye.
Adee sheekh, waan salaamay, Ramadaan kariim.
Haye, Mawlid, su-aashaada?
Sheekh, waxaan lagu su'aalaa qabaa gabadha.
Haye.
Tan horta waxaan weydiin lahaa sheekh, maadaama la yidhi maanta haddaad maalin Ramadaan aad jamac samayso, waa inaad naf xuraysaa la yidhi, mogta hadda naf la xuray lama arkaaye.
Haye.
Bacda qof dulmi ku xiran oo askar ku xiran lacag ka bixi aan soo daaya, nafti maa xuray?
Yacni qof xiran oo xabsi ku jira maan xoreeyaa ula jeedaa?
Oo dulmi lagu xiray, macnaha oo la iska xiray, oo macnaha dulmi ku xiran, lacag ka bixi askartaan lacagtii aan soo sii daaya.
Marka haye.
Maa xureen ilaa gabadhe.
Haye.
Tan labaad waxaa waaye, qof aan asxaabta ahayn oo maaragtay culimo waxa iska eh, ma la dhihi karaa raallilahu canhu, ma la dhihi karaa?
Oo yacni culimmada kuwa qaar oo marka magaciisa oo lasoo qaado radia allahu canhu.
Shiika ugu dhintay raallilahu canhu ma la dhihi karaa camal? Da asxaabta waa maqla, laakiin culimo maqal dad baa ayaan arkay. Camal waxaan leeyahay maxaa maarma diin laa ka qabtaan dhihi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, sheekhi.
Bismillaah. Masalada hore, candhuufta soonka ma jebiso. Qofkuna uma baahna candhuuftiisuna bannaanka ku tufo. Candhuuftiisa waa liqi karaa, ama say u kala horreysa ha u kala liqo, ama intuu waxoogay candhuufta lafteeda aruuriyo hal mar iyadoo waxaa jidiinka qoyn karta ha liqo. Candhuufta soonka ma jebiso, waxna uma dhinto. Marka saa darteed dadaalunbay ka tahay qofkan tufaye amay kaa jabisaa, laakiin soonka ma jabiso. Waxba ha isku dhibina tufideeda u isticmaala hadday jidiinka iyo dhuunta qoynayso. Su-aasha labaad, taraawiixda masaajidka inuu ku tukada waajib kuma aha. Hadduu salaada faradka masaajidka tago, taraawiixda waa sunna inuu ku tukada masaajidka. Hadduu qofku ku tukan kara gurigiisana, gurigaa ka fadli badan, gurigaa ka fadli badan. Nabiga aleyh isalaatu wassalaam isagoo masaajidkiisii jooga, isaguna imaam yahay, ayuu dadka markay dhowr habeen ku daba tukadeen ku yidhi: "Guryaha salaadiina ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beyti ila almaktuuba." Ta faradkaa ma ahane, salaadda ugu fadli badan ee uu tukado waa gurigiisana ku tukado. Waxayna ku timid salaad taraawiixa iyo masaajidka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waase haddii uu ku tukanayo guriga wey. Waxaa u fiican hadduusan guriga ku tukanayninoo dadka qaar baa dhihi gurigaa fadli badan, gurigana ku tukan maayo, tii masaajidkana ma hayo, tii gurigana ma hayo. Saa'ilka saddexaad, gabadha tiri anoo halmaansan baan wax cabbay, waa sida laguu sheegay, soonkaagii wuu kuu jiraa. Qofka hadduu cuno ama cabbo isagoo halmaansan, soonkiisa waxba uma dhimayso, soonkiisa waa u jiraa. Nabigaana sheegay caleyhi salaatu wassalaam, qofku wuxuu yidhi isagoo halmaansan hadduu cuno cabo, falyutima sawma, soonkiisa ha iska dhammaystirto, ha iska wato, fa inamaa atcamahu allahu wasaqaah, ilaahay baa cuniya cabitaan siiyey. Waa fadliya raxmad ilaahi subxaanahu wa tacaala. Saa'ilka afraadee leh qofkii naf inuu xoreeyo ay ku waajibtay, maxbuus la soo daayey ma u noqonaya? Jawaabtu waa maya. Qof maxbuus oo dulmi lagu xiray soo deyntiisu ajir bay leedahay, fadli badanna way leedahay. Laakiin haddii qoor la xoreeye la waayo ama uu awoodi waayo ama uu waayo, sharcigaa beddelkeeda sheegay, siyaamu shahrayni mutataabicayni waayo, 2 bilood inuu soomo wey.
Xiriir.
Xiriir 60 beri ama 2 bilood oo bilatay Hadday nasiibkii 58 u noqoto ama 59 u noqoto, waa isaga oo xidhiira inuu soomaa booskeeda gelaya su-aasha uu keenay oo ah jimaaca. Saa sharcigu marka saa darteed iyada markuu ka dhigay kafaaro, haddii la waayo wixii lagu bedeli lahaa sharcigu waa sheegay. Wixii lagu bedeli lahaa wax suuqa laga dayday ma aha. Saarka ugu dambeeya wuxuu yidhi
Sheekhu, intaas su-aasha kale, marka ma tan hijriga mise miilaadiga ku samaysaa marka?
Asalku ta hijrigaa weeye. Kadib miilaadigeen marna 28 bay noqon, marna 31 bay tegi.
Aad iyo aad.
Horta tan Ramadaanka maxaan ku soonnaa? Tan bilatay.
Tan bilat.
Taa weeye axkaamta. Saxaabi qof aan ahayn radiallahu canhu ma la dhihi karaa? Haa, Allah ka raalli noqdo weeye. Ducada qof kastoo muslima loogu ducayn karaa, ama ha noolaado ama ha dhinto. Xataa inuu dhinto shardi maaha. Waa curf iska noqotay haddii qofka la radia allahu canhu iyo raximahullahu inuu dhintay in laga soo qaado. Qofka nool baa la dhihi karaa Ilaah u naxariisto. Saa darteed markaan isa salaamayna maxaan dhahnaa? Assalaamu calayka waraxmatullaahi. Waa naxariistii baad qofka Ilahay u weydiinaysaa. Marka ridahana waa loo weydiin karaa, raxmaddana waa loo weydiin karaa.
Marka waa qof waliba, cid waliba.
Saxaabo gaar kuma xidhna, culimana kuma xidhna. Qof kastoo muslima duca u furan weeye oo loogu ducayn karo. Wabillahi towfiiq.
Aad baad mahadsantaa sheekhi. Qowlkaada ugu dambe, inkastoo waqtiga cariir nugahay, su-aalo fara badan ee telefoonkeyga ku jiraan, laakiin waqti uma hayno. Qowlkaada naseexada ugu dambe dhegeystayaasha siinayso.
Alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa waxaa ugu muhiimsani bisha Ramadaan waa cibaado weyn, axkaam badanna leh. Dadku inay wakhtiga qayb ka siiyaan inay axkaamta siyaamka la xiriirta, suu ku ansaxayo, waxaa jebinaya, waxaa ajirkiisa wax u dhimaya, waxaa ajirkiisa badinaya, waxyaabaha soomkaagii sanadka fursaddan ku soo martay aad sida ugu badan uga faa'iidaysan karto, axkaamta la xiriidhahay inay wakhti geliyaan oo ay bartaan, wixii marka aan u muuqan inay garan waayaanna ay weydiiyaan. Intaasaan kugu dhihi lahaa hadalka gabagabadiisa. Bilahi towfiiq.